Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Daawadayaal, halkani waa xarunta muqbaahiyaha caalamiga ah ee CNA Somali TV. Waxaa la soo gaaray hadihii aad nooga barateen inaan idiin soo tabino war wixii laga soo gaaray dalka iyo daafaha caalamka. Anigoo Xasan Mukhtaar Waayeelka ah ayaa idinla socodsiinaya. Qodobada wararka aad ku maqli doontaan waxaa ka mida: Olole nadaafadeed oo ka soconaya xaafadda Indhaceel oo ka tirsan gobolka Hiiraan, iyo sidoo kale ciidamada militariga Soomaaliya oo howlgallo ka sameynaya degmada Afgooye. Sidoo kale wararkeenna ayaa waxaad ku maqli doontaan indhafiiqid bilaasha oo ka soconaysa degmada Cadale oo ka tirsan Shabeellada Dhexe, iyo weliba madaxii shaqaalaha Pentagonka Kevin oo shaqada iska casilay. Kuwaasi ayaa qodobada wararkeenna aad ku daawan doontaan ka mida. Olole nadaafadeed ayaa ka soconaya xaafadda Indhaceel. Faahfaahinta warkaasi waxaa inoo soo diray waryahayaga Cabdiqaadir Nadaara.
Ololaha nadaafadeed oo dib loogu soo celinayo bilicda magaalada Buulo Burde ee gobolka Hiiraan ayaa laga bilaabay xaafadda Indhaceel, waxaana ololaha nadaafadeed qayb ka ahaa shacabka qaybahooda kala duwan, gudoomiyaha degmada Buulo Burde Cabdulcasiis Cabdulaahi Duurow iyo xubno kale oo ka tirsan maamulka degmadaasi. Qaar ka mid ah shacabka ka qayb qaadanaya howlaha nadaafadeed ayaa sheegay in shaqadan ay tahay isxilqaam, islamarkaasina iskooda ay howlaha nadaafadeed u sameynayaan.
Halkan saaka waxaan iskugu imaanay shaqo la yidhahdo isxilqaam. Dadka xaafadda ayagaa is soo xilqaamay, ayagaa shaqadan u soo istaagay inay nadaafadda ka shaqeeyaan, waddankooda ay quruxsadaan, xaafaddooda ay quruxsadaan. Shaqadaas hadda aad arkayso hadda lahaayo, dadka xaafadda ayaa isku darsaday, waa isxilqaameen. Waxay isku xilqaameen inay xaafaddooda iyo meelihii biyaha ay gelayaan inay ku shubtaan carradaas.
Gudoomiyaha degmada Buulo Burde Cabdicasiis Cabdulaahi Duurow ayaa ku booriyey bulshada degmada Buulo Burde in si wadajir ah looga qayb qaato dib u soo celinta bilicda degmada.
Dalkiinana wax ka qabatiin, xaafaddiinna wax ka qabatiin, aadaan ugu mahadsantihiin, waa idinkaga mahad celinaynaa. Kow, midda labaad, qof jiifa iyo qof shaqeeyey isku mid ma noqon doonaan. Dadka ku shaqadaana noo soo gudbi doono, xaafaduhuna waa tartami doonaan. Xaafaddii xaafaddeeda wax ka qabato iyo xaafadda jiifato ayaguna masinaad doonaan hadduu Ilaah yidhaahdo. Shukran calaa waajibna, waddankiina ka shaqaysta waysiin, adinkaa iskale. Waddamo qurxan haddaa aragteen, dadkoodaasaanoo kale ugu shaqaysto qurxiye. Annagu maamulaan nahay, in yaroo tiro koobanaan nahay, adeegayaalaan nahay, laakiin shaqada iyo xooggii waxa laga rabo waa adinka. Saa inaa u fahamtiin la rabaa. Dowladdu waa adinka, ammaanku waa adinka, ciidanku waa adinka, dhaqaalaha waa adinka, contributionka isku dirsiin wax ku qabanaysiin. Marka saa u fahma, waana ku mahadsantii shaqada awdiin. Wabillahi tawfiiq, kusoo dhawaada dalkiina, saa ugu shaqeeya mar kastaba iyo mar kastaba. Qurux un baa kasii qaadaysa nadaafadda magaalada, siiba xaafaddiina. Hadda nin walba gurigiisa ayaa lagula xisaabtamaya. Gurigaada nadiifi, nin walba hadduu gurigiisa nadiifiyo, magaaladu waa nadiifba.
Cabdiqaadir Cumar Ibraahim, Cabdiqaadir Nadaara, CNA Somali TV, Beledweyne.
Ciidamada militariga Soomaaliya ayaa howlgallo baaritaana ka sameeyey degmada Afgooye. Faahfaahin warkaasi waxaa inoo eegeysa waryahayaga Ansal Qoordheere.
Wararka laga helayo degmada Afgooye ee gobolka Shabeellada Hoose ayaa sheegaya inay ka socdaan howlgallo baaritaan ah oo lagu xaqiijinayo ammaanka degmada. Howlgalkan oo ah mid guriguri ah ayaa waxaa wada ciidamada militariga, waxaana howlgalkan uu ka dambeeyey kadib markii maalmihii lasoo dhaafay ka dhaceen degmada dilal kala duwan. Ciidamada ayaa hareereeyey xaafadaha ay ka kooban tahay degmada Afgooye, waxaana la sheegay in baaritaanka lagu weydiinayo dadka aqoonsi iyo ciddii taqaan.
Sidoo kale howlgalladan laga wado guryaha ayaa la sheegay in laga baarayo hub iyo waxyaabaha qarxa. Wariye ku sugan degmada Afgooye ayaa sheegay in howlgalka ka socda Afgooye uu ka duwan yahay howlgalladii hore uga dhacay magaalada marka la eego xaafadaha iyo ciidamada oo gudaha u soo galeen. Ma jirto wax wara oo ka soo baxay maamulka degmada iyo taliska ciidanka saldhigga kuleh degmada Afgooye.
Indhafiiqis bilaasha ayaa laga sameeyey degmada Cadale oo ka tirsan Shabeellada Dhexe. Warkaasi waxaa mar labaad inoo soo diray wariyahayaga Cabdiqaadir Nadaara.
Howlahan oo isugu jiray baaris iyo indhafiiqis lacag la'aan ayaa loo sameeyey in ka badan 100 qof oo isugu jira rag iyo dumar oo u badnaa dad da' ah. Howlahan caafimaad ayaa iska kaashtay hay-adda Samara Foundation iyo hay-adda Badbaadada Aragga ee Geeska Afrika, kaasi oo laga fuliyey isbitaalka Saacid degmada Cadale ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Doctor Axmed Maxamed Cali Xanaan oo ah tigtoorka sameynaya adeegyada caafimaad ee loo qabtay dadka danta yar ayaa ka warbixiyey tirada bukaanada la daweeyey.
Oo ay ku deeqday hay-adda Somali Foundation, 57 qofood ayaa xalay indhaha loo fiiqay. Mashruuca 100 qofaa loogu talagalay, waxaa ka hartay tiro kale oo insha Allahu tacaala labadii beri soo socota la fiiqi doono. Dadkan waxaa ka mid a dad tobaneeyo sano indha la'a, waxaa ka mid a carruur yaryar, cunug yaroo 12 jir ayaa ku jira dadka indhaha loo fiiqay. Waxaa kaloo jira cunug yar asagana ku dhashay indha la'aan oo 6 sano jiro oo labada indhood waxba ka arkaynin oo maaragtay suuxdin guud u baahnaa. Asagana mashruuca asagoo qayb ka ah ayaa loo wareejiyey Xamar si suuxdin guud xagga loogu sameeyo, daryeel fiicanna loogu sameeyo. Marka gobol kastoo aan tagno, dad tiradaa ka badan iyo dad tobaneeyo sano, 20meeyo sano indhala ayaan ugu tagnaa. Cadale baahida waxaa ka tarjumaya tirada dadkana hor muuqda iyo dadka feelka ku jira ee u baahan mashruucan. Waxaan rajeynaya insha Allahu tacaala dadka u baahan inay ka wada faa'iidi doonaan biidnillah.
Qaar ka mid ah dadka ka faa'iidaystay howlahan caafimaad ayaa ka mahadceliyey adeegyada caafimaad ee loo qabtay.
Meeshaan waxaa i keenay tacsiir oo indhala'aana. Waxaa nala yidhi alxamdulilaahi ducaysan oo Ilaahay ka raalli yahay aa idiin soo keenay daawo macaawinaa oo indhafiiqa oon uga mahad celayna.
Magacaygoo saddexan waxaa la yidhaahaa Maxamed Axmed Maxamuud. Meeshaanna waxaan u imiday dhibaato caafimaad. Waxaan u imiday, waxaan maqlay indhafiiqaa soo socda, dad dan yara oon gada karino tabaalaysananana.
Gudoomiyaha degmada Cadale ee gobolka Shabeellaha Dhexe, Muuse Maxamed, ayaa sheegay in baahi weyn loo qabay adeegyadan caafimaad ee loo qabtay bulshada, islamarkaasina uu soo dhaweynayo.
Hay'addan Soomaaliya waxaan leeyahay soo dhowaada. Hay-adda waxaan idinka mahad celinaa waxa qabateen intaanoo bani aadamoo cuuriyaan ka ahayd indhaha, aadan ugu faraxsanna inay wax idin qabsameen. Waxaan rajaynaynaa mar kale inaad soo noqotiin. Malaayiin aan dhannahay inta naga indhala ama naga.
Cabdiqaadir Cumar Ibraahim, Cabdiqaadir Nadaara, CNA Somali TV, Beledweyne.
Booliska Nigeria ee ayagana jooga dalka Soomaaliya ayaa waxaa lagu abaalmariyey shahaadooyin iyo weliba abaalmarino kale, kuwaasi oo lagu sheegay inay howlkarnimo muujiyeen. Munaasabadan abaalmarinta ah ee lagu guddoonsiiyey saraakiisha booliska AMISOM, gaar ahaan kuwa ka socda dalka Nigeria, ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho, taasi oo qeyb ka ahayd mas-uuliyiintan howlkarnimadooda, ayaga ah oo ay kasoo qeyb galeen mas-uuliyiin ka socday xafiiska Midowda Afrika ee Soomaaliya iyo saraakiil kale oo ka tirsan booliska AMISOM. Saraakiisha booliska AMISOM ee Nigeria oo howlgallo Soomaaliya u joogo ayaa gaaraya ilaa iyo 159, waxaana si weyn loogu ammaanay in ay markaasi howlo wanaagsan ka sameeyeen dalka, gaar ahaan kaalinta ay ka qaateen abaalmarinada la guddoonsiiyey habka ay tusinayaan, taasi oo ka dhigan in ciidankani ay xiriir wanaagsan la sameeyeen ciidamada booliska ee Soomaaliya si ay u gutaan hawshooda bulshada. Waxa uu markaasi guddoomiyaha amaba madaxa sare ee taliyaha ciidankan, Major General Fitza Ludlu, uu shaqo wanaagsan ku sheegay in ay sameeyeen ciidamadan, gaar ahaan kuwa Nigeria ee AMISOM. Waxa uuna sheegay in ay sii wadaan howlahaasi ay u hayaan ummadda Soomaaliyeed.
Waxaa sidoo kale la sheegay inay tahay arrin farxada oo markaasi taageerada ay u muujiyeen ciidamada Nigeria ee ku sugan dalka Soomaaliya bulshada Soomaaliyeed ee muddoba markaasi la daala dhacayay dagaalada sokeeye iyo dowladda markaasi curdankaa. Wararkeena kale ee xiga haddii aan usii soconno, lix ka mida musharaxiinta madaxtinimo ee Puntland ayaa waxaa sidoo kale ay iska casileen amaba ay ka tanaasuleen tartanka qabashada xilka madaxtinimada Puntland. Faahfaahinta warkaasi waxaa inoo haya wariyahayaga Yaasir Cabdilaahi.
Ilaa lix murashax oo ka mid ah murashaxiinta u taagan xilka madaxtinimada Puntland ayaa habeenkii xalay ahaa ku dhawaaqay inay gebi ahaanba ka tanaasuleen kadib shir jaraa'id ay ku qabteen magaalada Garowe ee caasimada maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland. Murashaxiintan ayaa sheegay inuu tanaasuleen markii ay arkeen duruufo adag oo ku sugan tahay Puntland iyo faragelin ay sheegeen in lagu hayo doorashada. Waxa ay sheegeen inay codkooda ku biirinayaan saddex murashax oo kale ah Siciid Cabdilaahi Deni, Cabdisamed Maxamed Galan iyo weliba Daahir Mire Jibriil. Mid ka mid ah murashaxiinta tanaasulay oo lagu magacaabo Cabdirasaaq Jaamac Janno Gale ayaa sheegay inuu codkani iyo cududba ay la barbar taagan yihiin sidii ay Puntland uga dhici lahaa isbedel aanu mar dambe xukunka dib ugu soo laaban madaxweynaha haatan wakhtigiisu idlaadka yahay ee Cabdiweli Maxamed Cali Gaasa. Murashaxiintani tanaasulay ayaa waxa ay kala yihiin Maxamed Salaad Qoryoole, Cabdirasaaq Cabdilaahi Jaamac Janno Gale, Cali Maxamed Gumti, Cabdixakiin Cabdi Xaashi iyo Cabdilaahi Jaamac Salaad, Cabdiweli Cabdiraxmaan Gurey.
Ayaanle waa wiil Soomaaliyeed oo helay deeq waxbarasho. Faahfaahinta warkaasi waxaa inoo eegaya wariyahayaga Cabdinaasir Bambey.
Ayaanle Nuur oo ah wiil 17 sano jir ah ee qaxootinimo dalka Maraykanka ay waalidiintiisa u galeen ayaa ka helay deeq waxbarasho jaamacadda Yale oo ka mid ah jaamacadaha ugu sareeya dalka Maraykanka. Ayaanle oo baranaya caafimaadka ayaa waalidkiisa iyo macalimiintiisa aad ula dhaceen heerka uu gaaray. Guddoomiyaha magaalada Denver ee gobolka Colorado, Michael Hancock, ayaa ku casuumay shalay xafiiskiisa Ayaanle iyo reerkooda si ay markaasi ugu hambaliyeen horumarka uu ka gaaray waxbarashada iyo weliba sida uu tusaalaha fiican ugu yahay ardayda la midka ah iyo kuwa dalka waalidiintooda ay qaxootinimada ku galeen. Ayaanle oo dalka Maraykanka ku dhashay, luuqadda Soomaaligana si fiican uga hadli karaa. Hooyadiis Indonesia Cusmaan Maaye oo warbaahinta la hadashay ayaa sheegtay in wiilkeedu uu dadaal aad u sareeyo ku socday, dadaal kasta oo cunug ardayga gaarana inay qayb weyn ka leeyihiin waalidiinta. Arday kaste hamigiisa waa uu gaaraya, ayay tiri, haddii waalidkiisu uu garab taagan yahay.
Madaxii shaqaalaha Pentagonka Kevin ayaa xilka iska casilay, tallaabadan oo imaaneyso xilli ay horaan iska casileen mas-uuliyiin sarsare oo ka tirsanaa dalka Maraykanka. Haddaba maxaa ay tahay caqabada haysata mas-uuliyiinta oo ay ula shaqayn layihiin maamulka Trump? Madaxa shaqaalaha wasaaradda gaashaandhigga ee waddanka Maraykanka Kevin ayaa xilkani iska casilay bil kadib markii uu xogiyaha wasaaraddaasi James Mattis uu ku dhawaaqay in uu jagadaasi banaynayo. Admiraalkan ayaa isagana waxa uu sheegay amaba warqad uu soo saaray waxa uu ku sheegay in la joogo wakhtigii haatan uu banayn lahaa shaqadaasi oo uu isaga tegi lahaa. Waa sargaalkii saddexaad ee sare ee ku dhawaaqa in uu isaga tegayo shaqada kadib markii uu Madaxweyne Donald Trump sheegay in ciidamada Maraykanka laga soo saarayo waddanka Suuriya. Saraakiisha ayaa sheegaya in aysan jirin waqti cayiman oo loo qabtay kabixitaanka ciidamada ee ay ka soo baxaan dalkaasi Suuriya. Iscasilaadani ayaa waxaa imaaneysaa maalmo kooban kadib markii Genaraal Mattis uu xilka baneeyey waqti hore, isaga oo markii hore qorsheynayay in uu isaga tago xilkaasi bisha Febraayo ee weli la gaarin. Khiyaarey, kuwaasi waxay ahaayeen qodobadii aan idinka haynay dalka iyo daafaha caalamka oo faahfaahsan. Haddaan dib idin xasuusino qodobada wararkeena ugu doorka roonaa, ololo nadaafadeed oo ka soconayay xaafadda Indhaceel oo ka tirsan Hiiraan Shabeelle, iyo weliba sidoo kale howlgallo ay ciidamada boolis, ciidamada militariga Soomaaliya ay ka fuliyeen degmada Afgooye. Qodobadaasi ayaad ku daawateen barnaamijka. Waxaa warka idiin soo tabinayay anigoo ah Xasan Mukhtaar Waayeelka. Intaa warkankiisa xiga ku kulmayno, sidaas iyo nabadgelyo.